Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu maanta warbixin kaga dhageystay howlka shirarka ee dowladda hoose gudiyada nabadgelyada xaafadaha magaalada Hargeysa ee kala duwan. Waxaana kulankani oo bishiiba hal mar la qabto maanta goobjoogka ahaa mas-uuliyiin ka socotay damdamiska iyo weliba barasaabka gobolka iyo gudiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid albaabadu u xinaayeen warbaahintuna dibadda ka ahayd. Ee markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeedada kulankani agaasimaha damdamiska Cabdilqaadir.
Kulankii bile ee halkan hoolka caasimadda ka qabsoomi jiray uu inoogu qabsoomay. Run ahaantii shirkan nuxurkiisu wuxuu daaran yahay mar walba in la iska xaal waraysto hanaanka nabadgelyada, xasiloonideeda loo sii xoojin lahaa mar walba, islamarkaana caqabadaha bulshada la soo darsa maamul ahaan loo xoojin lahaa. Maamulka caasimadda iyo maamulka gobolkuna wixii ay bulshadu usoo gudbiso, guddiyada nabadgelyadu soo gudbiyaan, waajibaadkooda sharciyo maamul iyo hogaamineed bay uga qaadan lahaayeen. Aada iyo aad baan run ahaantii uga mahad celinaynaa shirkaa loo dhamaystiray ee barasaabku joogo, maayirku joogo.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamaca ayaa iyaguna kulankaasi gabagabadii ka hadlay.
Dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyada si loo ilaaliyo, hadday tahay guddiyada nabadgelyada, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay gaararkoon dib u habeyn doono, waxaan fariin halkan gooniya u diraya dad ka mid a dadkeena oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi inay ka waantoobaan xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan u xusaya. Waxaan halkan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay muxuu ahaa hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge, aakhirkana kooxdaa laga dhigay insha Allahu tacaala dhalinyartaa kasoo iyaguna kasoo noqday inay jidkii xumaaya ku jireen ay sameeyaan, inaan u diri doono safar ay magaalooyinka jaarkaa kusoo sameeyaan, ciyaar kusoo sameeyaan, taasoo noqon doonta dhiirigelin iyagana u noqon doonta. Cabdi hawshaa soo qabteen waxaa leedahay jazaaka Allahu khayran wajasaa. Ilaahay lacagtii iyo kharashkii kaaga baxay iyo isxilqaankii aad isxilqaantayna inuu Ilaahay khayr iyo adduun badan buu kugu bedela Ilahay kaaga rajeynayna. Dhalinyarta faashka iyo sidataa waxaa laba kuwo ku soo noqda wacyiga iyo garoomada iyo dhalinyar waxay lahaan jirtay iyo waxbarashadoodii, iyo kuwo jeelasha untaga.
Sida Cabdishabeel oo kale ayaa loo baahan yahay in ganacsatada iyo odayaasha xaafaduhu ay ka howlgalaan, iyagaa annaga noga fiican. Cabdishabeel wuxuu leeyahay dhalinyaro dhowr boqol oo kooxa ahaa ayuu kasoo ururiyey faashashkii. Runtii tusaale fiican buu yahay degmooyinka, wax wanaagsanna wuu ka shaqeeyey, xagga Ilahayna ajar buu kaga helaya runtii sharaf. Iyo insha Allah kulamadeena dambe talooyinkiinan maanta aad soo jeediseen waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo aynu ka howlgallo haddii Alla idmo. Guddiyada xaafadaha, gaadharka, ciidanka booliiska oo iyaguna ah runtii cududii ama xooggii nabadgelyada ilaalinayay, iyo annagoo ah maamulka gobolka iyo degmada, intaynaas markaynu iskaashano runtii waxaan rajeynaynaa inaynu sanadkan cusub insha Allahu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.